Waxaan in muddo eba chairman u ahaa shirkadda la dhaho Kenya Livestock Marketing Council. Shirkaddaas waxay ka howlgashaa 14 county: Lamu, Tana River, Garissa, Wajeer, Mandera, Marsabit, Isiolo, Kitui, Pokot, Kajiado, Narok, Turkana. Waxaa weeye meelaha dadka noloshiisa badi ay ku xiran tahay xoolaha. Waxyaalo badan baa iska jira, laakiin waxaa la dhahaa sidii loo jabo yaa loo jiisaa. Dhibaatooyinka iyo waxyaalaha badan ee jiraan sidaa iyada unbaan u qaabilayna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo deer yaan sugaynaa. Hadda annaga wakhtiga aan ku jirno waa jiilaal, roob baan sugaynaa. Ilaahay baa na siini, awalna na siin jiray. Di'idda roobka wax dad shirkad ku yahay ma oho, Ilaahay baa roobka dadka siiya, asaga unbaana aqoon u leh roobka intuu la egyahay. Laakiin waxaa jira wax la dhaho saadaal iyo odoros. Saadaasha dhulkan hadda annaga aan joogno, Gaaris ilaa Mandheera, roobka u weyn dayr buu da'aa. Wuxuu da'aa October, November, December. Guga wuu yari. Sidaasaa la isku waafaqsan yahay. Deerta roobkeeda markuu bato waxaa ka dhashaa cudurro badan. Kaneecadiisa waa zaa'id, baalkiisa waa zaa'id. Waxaa dhacaa geela iyo riyacadka, labadaasuu weliba cudurka aad u saameeya. Waxaan dadka ku boorinaynaa inay diyaar loo ahaado roobka dayrta. Dadka webiyaha qarkiisa iyo sheebaha webiyaha qarkiisa jooga inuu webi qarkiisa ka soo durqo markuu roobka bilowdo. Dadka togaga ag degan iyo dooxooyinka inuu ka durko. Waxaa dhacdaa marmar dadkii dooxada deganaa inuu intuu roob weyn habeen dego erigii qaadabo iyo aqalkii iyo ilmihii un yaalla yaalla lagula baxo. Waxaan diraynaa risaala in webiga laga fogaado, dooxooyinka in laga fogaado, dadka xoolo dhaqadka eh inuu feejignaado. Deerta kaneeca zaa'id ay wadataa, lagu talagalo.